Asalaamu calaykum. Maanta waxaan u hayaa hooyooyinka Soomaaliyeed talo. Hooyada, aabbaha, eedada, ayeyda, qof kastoo da-weyn ku jira oo qolkiisa fadhiya oo sariirta taagan, sariirta fadhiya, sariirta kuma taagneen, oo sariirtooda fadhiya oo qolkooda jooga oo telefoonka ku mashquulsan. Dadka imika telefoon baa lagu mashquuliya. Hal talo baan ku siinayaa, ma iga qaadanaysaa biidni Illaahi tacaala? Talada waxaa la dhahaa neefsashada. Waa jimicsi fudud, maskaxda kuu qaboojinaya, caloosha iyo jirka kuu dejinaya, nasasho kugu ridaya. Jimicsiga waxaad sameynaysaa laba waqti: subaxdii markaad soo kacdid, habeenkii intaanad seexan. Ma kari kartaa? Ayeyda waa inaad bartid iyo hooyada iyo qof kastoo Soomaaliya waa inuu neefsashada iyo naqaskaa barto. An billah calaykum, qof kasta u share gareeya videoga. Qof kasta, qof kasta, qof kasta, qof kasta u baahan yahay: awowga, aabaha, ayeyda, hooyada, everyone, everyone. Naqaska jimicsiga waa ina barataan. Maxaana sameynayaana? Indhahaas ku xidhisa, deetana sanka bad naqaska ka qaadanaysaa, calooshu way ballaadhanaysaa, afkana kasii daa, sanka naqas ka qaado, sanka naqas ka qaado. Bas, wax kale ma sameynin. Deg degna ha u sameynin, sidana u dawaqin. Tartiib, tartiib, tartiib. Goorma? Telefoonkaaga waxaad ka dhigataa 10 mirir, agtaada dhigo 10 minute, sankaas ku xidh, relax. Waa inaad noqotid relax. Shafka kor u qaad, naqaska kor, afka. Xuskaagoo dhan waxaad ku focus garanaysaa sanka naqaska galaysa, afka ka sii daa. Nasasho tijaabi, bilaa calaykum. Wallaahi waa hadiyad aan doonayo hooyo kasta iyo aabo kasta inay bartaan, because anaka aabayaasheen iyo hooyaasheen guriga iska fadhiyaan, ma baxaan inta badan. Hooyadii active ahayd gurigay fadhidaa ya. At least naftooda waxbara oo way xiiseeyaan caafimaadka. Idinka xataa la sameeya hooyadiin, ku dhiirigeliya. Hadda ama hooyada, hadda adiga daawansa hooyo tahay ama ayay tahay ama awow tahay ama aabbo tahay ood xiiseynaysid caafimaadka, tijaabi subaxdii intaanad sariirta ka kicin inaad naqas ka sameysid, adigoo salaada xataa tukan, intaanad sariirta ka kicinba. Dayib, iyo marka intaanad seexan naqaska baro at least. Wallahi faa'iido weyn baad helaysaa, faa'iido weyn, because naqasku wuxuu kiciyaa waxa la yidhaaho parasympathicus, nasashada jirka ay madhicirtu u baahan tahay, ay maskaxda u baahan tahay, ay beerka iyo kelyuhu u baahan yihiin buu kicinayaa. Neerfaha caafimaadka, neerfaha deganaashada kicisa ayuu kicinayaa. Tijaabi, qof kasta bar, qof kastoo tabcaana oo daalan oo bar. Laakiin xoogga waxaan doonaya inaan saarno dadka waaweyn. Qof kasta wuu sameyn karaa, anytime waa sameyn kartaa. Yani waa inaad ku noqotid xariif oo 5 mirir kugu gaadho inaad nerve systemkoo dhan iyo jirkoo dhan kala xidhid. Waad xidhi kartaa, hal mar is xidh, maskaxdani ha duusho, jawigaad ku jirtid oo dhan bedel. Inshaa Allah waxaan ka rajeynaya inaad hooyo kasta iyo aabo kasta videogan iyo xataa xaaskaaga iyo ninkaaga, everyone, tijaabi naqaska inaad baratid, because naqasku waa muhiim. Anagu waxaan dad fudayd badan baan ahnay, qalqaali baan ahnay, waan u baahanay in yar inaan degno, ma garateen? Qof kasta kugu qaaliya u share garee, ducadana hayga iloobin. Asalaamu calaykum.